Garoonkii Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyey, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaayey airportka iyo towerka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan maranayaa. Horta Masar baa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitr laabi ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaynu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekedda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka u waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xidhan, ka dheereeya tareenka, ka dheereeya baabuurta, haddii Ilaha idhahdo. Marka cirkii waa looga imanayaa, baddii waa looga imanayaa, beriga waa laga imanaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkan 2 cisho uun ka hor ka jeediyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Badiba bulshada kala duwan ee reer Somaliland ayaa hadalkani si u turjuntay islamarkaana soo dhoweeyey. Ha yeeshee, saacado kooban uun kadib markii uu madaxweynuhu gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa madaxweynuhu waxa uu jeediyey hadalkani.
Wainagii air siinay airbase ciidamada ah, si wacan bay u dhiseen, wuu dhan yahay. Heshiiskii aynu la galnay ee 25-ka ahaa waa sidiisii, waa basekii sidaan u siinay u yaalla, wax iskaga bedelin. Waxaanu kula dooday oo dowlad ahaan aanu u soo jeedinay garoon aan isleeyahay waa ka Afrika ugu weyn baa la dhisay. Adduunka oo dhanna ciidamada iyo shicibka u wada isticmaalaan garoonada. Markaa laga maarmi maayay noqotay in garoonkii loo isticmaalo civil ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah, uu noqdo international airport, isla markaana markay u baahdaan ciidamada, ciidamadu waa isticmaali karaan.
Inkastoo dad badan oo ka mida bulshada ay hadalkii hore ee madaxweynaha u riyaaqeen, haddana hadalkan dambe ee madaxweynaha ee uu ku sheegay inaan waxba iska bedelin heshiiskii lala galay Imaaraadka ayaa saluug kale ku abuuray bulshada. Inkastoo badiba bulshadu aanay aqoon badan u lahayn arrimaha aviationka, haddana qaar ka mida bulshada reer Somaliland ayaa arrintani siyaabo kala duwan uga dareen celiyey.
Marka laga hadlayo shicib, commercial aviation weeyaan, tan kale waa military aviation. Shaqaba iskuma lahaba, wax meel wada geli kara maaha. Marka military aviation laga hadlayo waa sir, waa sir, wax commercial soo dhex geli kara mabaahaba. Sidaa daraaddeed horta wax isqabanaya maaha, ama waa military bay meeshu noqonaysaa ama commercial bay noqonaysaa, wax isqabanaya maaha. In yar baan ku yar dari lahaayo dee, marka horta mawduucan laga hadlayo aqoon buu u baahan yahay, aqoontiisana jaamacadaheennaba laguma dhigaba. Madaxweynuhu markaa dee afar inanoo mid Kenya laga keenay, mid Etoobiya laga keenay, dalka ma wadayo. Maxaa aqoonta aviationka jaamacadaheenna loogu dari waayey? Taas waa muhiim. Madaxweynuhu waa navigator, aqoontan aviationka u garanaya, lama odhan kara madaxweynuhu ma garanayo, waaba takhasuskiisiiba. Markaa madaxweynuhu wuu og yahay inaan Kenya lagu soo tababaray iyo inaan Etoobiya lagu soo tababaray inaanu dalkeenna anfac ahayn, oo weliba markaa labadaa lasoo tababarana madaarka Hargeysa baa la geeyaa, madaaradii kale dalku way baaba'san yihiin. Qofkii aqoon duulimaad leh ama waxa afka Carabiga lagu dhahdo idaarat camaliyaat dayraan, qofka lehi wuu garanaya. Wax caqli gelaya maaha, waa wax lagula hadli karo dad uu haysto qofkaa hadlaya inaanay wax aviation ka yaqaanaan baanay jirinba ayaa lagula hadli karaa oo la odhan karaa marna way isdhex gelayaan, marna isma dhex gelayaan. Wax dood geli karaa maahaba. Waa madaxweyne aad iyo aad u active ah, laakiin dee meelaha gardaloolooyinka ah een indhaha laga qarsan karin ee aqoontu ugu muhiimsan tahay dadkiisa ayaanu ka akranin. Madaxweynuhu waa navigator, waa educator, waa aqoon-yahan. Ha ku soo daro takhasuska aqoonta duulimaadka la xidhiidha jaamacadaha dalka oo ay naga daayaan waxyaabahan inaan u baahnayn inay namada iyagoo shahaadooyin sita ay meelahan iska wada taagtaagan yihiin.
Imaaraadku garoonka wuu ka maarmayba. Jaa dagaalkii uu ka waday Yaman ee uu Sacuudiga ku taageerayey waa uu ka baxay. Halkan kamaraduhu ku rakibinayay si halkaa Xuutiyiinta looga beegsado, tiina wuu ka maarmay. Waa ka xitaa iska daaya, Yamantiibuu ka baxay. Wuxuu ka baxay weerarkii kale uu Maraykanka iyo Sacuudiga kula jiray ee Syria. Marka waxa weeyaan halkani awalba goob dadweyne ay ahayd, in goobtii dadweynaha lagu soo celiyana waa sax, laakiin milatariga ka Somaliland waanu naqaanaa, xeryo gaaruu iska leeyahay. Milatari kaloo caalamiya oo saldhiggan hore u joogi jiray ma jiro. Waxaa jiray milatari Russia, milatari Maraykana, labaduba baysas gaaray ku lahaayeen Berbera. Marnaba dekadan maxay ahayd airportka Berbera shaqo kumay lahayn. Marka annagu waxaan arkaynaa un hantidayadii oo nalagu soo celiyey, in milatari nala isticmaalana dee annagaaba khaawisayna milatarigan.
Waxaan leeyahay shacabka Somaliland wax faahfaahsan madaxweynuhu ha u dhiibo, oo macnaha sida looga laabtay oo wixii oo dhan loo faahfaahinayo, ha oo lagu shacabka ku qanci karo. Laakiinse Meeshii baan istaagayaa, waan ka laabtay garoonka, suuragal ma noqonayso. Waxaas waxayna qancin kara maaha inagu. Waxaa weeye dalka madaxweynuhu hogaamiyuu ka yahay, innaguna laynagu maamulaa. Wixiina in laynagu maamulaya in wax cad laynagu maamulaa wanaagsan, oo in ma garanaysaa wixii shacabkii wixii caadiyana loo soo bandhigo oo shacabki qaadan karaan, wixii kalena sir dowladeed ahaato ayaa wanaagsan. Shacab iyo militarina ma wada isticmaali karaan garoonkana, innagaa u baahan.
Waxaan leenahay xukuumadda Muuse Biixi aanu kula taleenna ha laga waantoobo arrinkaa, oo arrinka waxa hubtaan oo dadka u soo gudbiya oo hubaal ah oo aa og tihiin inay waxaas wax ka jiraan.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.